Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayga duhurnimo maanta ugu waaweyn.
Maxkamadda sare ee dalka oo maanta bilowday dhegeysiga kiiska dacwadda ka dhanka ah Sayid Cali Macalin Daawuud oo laba gooroo hore lagu soo riday xukun dil ah.
Askarigii dilay guddoomiyihii deegaanka Mareerey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dil toogasho ah lagu xukumay.
Xiisad culus oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo maanta ka taagan degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Muhaajiriin ay Soomaali ku jiraan oo la sheegay inay ku go'doonsan yihiin xeebaha dalka Giriiga.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Jarmalka oo baadigoobaysa shakhsigii ka dambeeyey weerar ka dhacay dalkaasi.
Iyo horumar laga sameeyey wadaxaajoodida u dhexeeya kooxda Xamaas iyo Israa'iil.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Door wanaagsan, waa maalimo Sabtiya, taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ka bisha Agosto sanadka 2024. Waxaad dhegaysateen qodobada warkeena ugu door koronaa, haatanna kusoo dhawaada isagoo intii hore ka faahfaahsan.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta u fadhiisatay dacwadda Sayid Cali Macalin Daa'uud oo horay maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaankuba ay dil toogasho ah ugu xukumeen. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Farxaan Maxamed Xuseen.
Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta dhegaysatay kiiska loo haysto Siid Cali Macalin Daa'uud oo markaasi ku eedeysan in uu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis. Kiiskan oo maxkamadaha gobolka Banaadir iyo midda racfaanka soo maray, islamarkaana ay si wadajira ugu soo xukumeen dil toogashaha Siid Cali, ayaa usoo gudbay maxkamadda sare ee dalka, waxaana maanta la dhegaystay sida ay wax u jiraan. Qaar ka mid ah qareennada Siid Cali oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in qalalaad badan uu ka jiray maxkamadihii uu soo maray kiiska Siid Cali, islamarkaana haatan loo baahan yahay inay saxdo maxkamadda sare ee dalka.
Marag gabar ah oo la yidhaahdo Faadumo iyo waxaa la keenay dhaqaatiir gacanta ku haysay Luul xilligii ay dhaawac. Intuba marag furkooda ama waxyaabihii ay maxkamadda la hor imaadeen midkoodna ma sheegin in Siid Cali uu sababay ama uu mas-uul ka ahaa geerida marxuumad Luul. Intaasi marka markii laga waayey soo baldhigiddii ama sidii la rabay in lagu helo caddayntii oo ay tilmaameen, siiba Faadumo ay tilmaamtay inay ahayd qof hadlaayay, ayaduna ayan sheegin in dhibaato uu u geystay odaygeeda Siid Cali.
Oo qaldaad ka dhacay markaan taagnayn maxkamadda rafcaanka. Marka ugu horeyso, annaga waddan Soomaaligaan joognaa, waxaana qasaba in af Soomaali lagu hadlo. La jideynayo qodobkiisa 35aad farqadiisa labaad, qodobkaas waa lagu xadgudbay. Waxaa lagu xukumay saaxiibkeen kelmad qariino la dhahayo. Annagana qariino kulley ma aqaano, af carabi waaye, aqoon umana lihin. Marka kulley un haddaan raadiyey waxay ila noqotay af Soomaali u raadiyey u malayn. Marka way habbooneed in af Soomaali laga dhigo kelmadaas. Mideeda kale, intii ay socotay maxkamadda rafcaanka waxaa dhacday in eedeysanaha waxyaabaha aan aada cabashada uga keena waxaa kamid inaan ku qanciyno in eedeysanaha intii uu maxkamadda fadhiyo dhan jeebada ay ku xireen, iyadoo la jebiyey qodob dastuuraya iyo qodob heer habka ciqaabta Soomaaliyeed. Qodobka dastuuriga la jebiyey waxaa waaye qodobka 35aad farqadiisa koowaad.
Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa isna ka warbixiyey kiiska Siid Cali heerarka uu soo maray, isagoona markaasi digniin u diray ehelada dhinacyada Siid Cali iyo Luul Cabdicasiis, wuxuuna sheegay inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara dhibaato.
2024, kaasoo uu rafcaan uga soo qaatay xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee sumadiisu tahay 16/2024, oo laga soo saaray galdacwadeedka ay sumadiisu tahay 27/2024, soona baxay 15-kii bishii shanaad 2024. Qareenada eedeysanaha ayaa iyaguna 6-dii bishii toddobaad 2024 maxkamadda sare ee dalka usoo gudbiyey arjiga raacsiinta cabashada ee sumadeedu tahay 136/2024.
kuna taariikhaysan 2da bisha toddobaad 2024, lidna ku ah xukunka maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ee kor ku faahfaahsan. Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa 24ka bisha toddobaad 2024 isna maxkamadda sare usoo gudbiyey arjiga jawaab celinta ee sumadeedu tahay 5835/2024, ku taariikhaysan 23ka bisha toddobaad 2024, oo uu kaga jawaabayo codsiga rafcaanka iyo arjiga raacsiinta ee eedeysanaha iyo qareenadiisa. Haddaba, sida waafaqsan qodobka 97 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu waxay u furan tahay dadweynaha oo u dhagaysanaya kuwooda hoolkan fadhiya iyo kuwa kala socda warbaahinta. Saas darteed, si waafaqsan qodobka 98 xeerka habka ciqaabta, dadweynaha ku sugan hoolka maxkamadda ee dacwadda dhagaysanaya waxaa la farayaa arrimahan soo socda. Inta lagu jiro dacwadda dhexdeeda ama dacwaddu ay socoto, lama ogola qofna inuu ku haysto hoolka maxkamadda dhexdeeda hub nooc kasta uu yahay, sida budhka, tooreyda iyo aalad kasta oo dhib geysan karta.
Si kastaba ha ahaatee, kiiska Siid Cali ayaa isha lagu wada hayaa, waxaana markaasi laga dhowr sugayaa go'aanka ay gaari doonto maxkamadda sare ee dalka, maadaama maxkamadda racfaanka iyo midda gobolka Banaadir ay si wada jira Siid Cali dil toogasho ugu soo xukumeen. Hase yeeshee Siid Cali ayaa racfaan ka qaatay, waxuuna usii gudbay maxkamadda sare ee dalka oo maanta dhegeysigiisii koowaad uu ka bilowday.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday laba nin oo walaalo ahaa lagu kalana magacaabo Daadir Cali Cusmaan iyo Cabdulaahi Cali Cusmaan, iyadoona loo haysto dilka mid ka mid ah guddoomiyeyaasha deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Sumayo Daahir Salaad ayaa warkani sii faahfaahinaysa.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta xukun ku riday laba nin oo walaalo ah oo loo haystay dilka gudoomiyihii deegaanka Mareere ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabi jiray Xuseen Xasan Moolgale. Maxkamadda sare ayaa Daadir Cali Cismaan ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumkii dhintay Xuseen Xasan Moolgale, waxaana sidoo kale maxkamaddu ay fasaxday oo dib xorriyadiisa ay u siisay Cabdulaahi Cali Cusmaan. Dilka gudoomiyihii deegaanka Mareere ayaa dhacay 30kii bishii Maarso ee sanadkani, wuxuuna ahaa dil si argoosi ah loogu geystay gudoomiyaha oo la tilmaamay inuu horay u dilay nin ay walaalo ahaayeen ninkii isaga dilay. Kiiskan ayaa ahaa mid soo maray marxalado kala duwan, iyadoo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada ay horay uga soo saartay xukun 30kii bishii Juun ee sanadkani. Hase yeeshee xukunsanayaasha ayaa racfaan ka qaatay xukunkii lagu riday. Ugu dambeyntii, Daadir Cali Cusmaan ayaa horay maxkamadda ciidamada qalabka sida uga hor cadeeyey inuu gacantiisa ku dilay gudoomiyihii deegaanka Mareerey, islamarkaana uu u dilay sababo la xiriirta inuu horay u dilay walaalkiisii. Hase yeeshee dilkani ayaa waxaa la sheegay in horay looga heshiiyey.
Wararka ka imaanaya degmada Diinsoor ee gobolka Baay ayaa sheegaya in halkaas ay ka taagan tahay xiisad culus dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo wadadega degmadaasi. Sida ay dadka deegaanka ku warramayaan, labada dhinac ayaa iska hor fadhiya degmada gudaheeda, waxaana laga cabsi qabaa in halkaasi dagaal uu ka dhaco. Xiisadda u dhexaysa labada maleeshiya beeleed ayaa la sheegay in ay salka ku hayso isqabqabsi la xiriira dhul oo muddooyinkii lasoo dhaafay degmadaasi ka taagnayd. Dadka deegaanka qaarkood ayaa arrintan ku eedeeyey maamulka degmada sida ay hadalka u dhigeen, balse idaacadda Kulmiye ma xaqiijin karto eedeynta shacabka ay u jeediyeen maamulka degmadaasi. Xiriiro kala duwan oo aan la samaynay maamulka degmadaasi iyo saraakiisha ciidamada kama aanay jawaabin wicitaankeenna.
Muhaajiriin gaaraya ilaa iyo 35 ruux ayaa lasoo warinayaa inay u baahan yihiin gargaar deg deg ah, kuwaas oo muddooyinkanba ku xayiran jasiiradda lagu magacaabo Jiyo oo ah mid ka mid ah jasiiradaha waddanka Gariiga. Muhaajiriintan ayaa la sheegay inay kasoo kala jeedaan wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Yemen, waxaana qayb ka ah haween iyo caruur. Qorshaha muhaajiriintan ayaa waxa uu ahaa inay magangelyo weydiistaan dowladda Gariiga, balse haatan waxay u muuqataa inay arrintaasi ku hungoobeen, xaaladooduna ay khatar sii galayso. Inta badan muhaajiriinta ka taga dalal uu ka mid yahay Turkiga, marina ka dhigta xadka Gariiga si ay u gaaraan wadamada Yurub, ayaa intooda badan la kulma khataro kala duwan.
Dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada ATMIS ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku waramayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Dagaalo xoogan oo u dhexeeya ciidamada ATMIS iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana lagu soo warmaya in dagaaladaasi ay sababeen khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho dhaawac. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaana waxay weeraro xoogan ku qaadeen saldhigyo ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanada kale ah Danow iyo Burcolow oo gobolka Shabeellada Hoose ka wada tirsan. Waxaana lasoo warinaya in dhinacyadu u dhex maray dagaal aada u xoogan, iyagoona dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen dhawaaq rasaas dhinacyada isku adeegsanayaan. Ilo kala duwan ayaa inoo sheegay in dagaalkaas khasaare xoogan uu ka dhashay. Saraakiisha howlgalka ATMIS ayaa waxaa dhankooda laga soo xogtay inay iska caabiyeen weerarka dhanka maleeshiyada Al-Shabaab ugu yimid, islamarkaana halkaasi khasaare xoogan ku gaarsiiyeen. War ka soo baxay dhinaca kale maleeshiyada Al-Shabaab ayaa waxay uga hadleen dagaaladaasi ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Danow iyo Burculow oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, islamarkaana ay ku weerareen ciidamada ATMIS. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in halkaasi ku dileen askar ka tirsan ciidamada ATMIS, balse ilaa hadda si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada ATMIS. Wararkii ugu dambeeyay aan helayno ayaa sheegaya in haatan xaaladdu ay tahay mid degan, islamarkaana ciidamada ATMIS ay iminka ay ku sugan yihiin deegaanada ay weerarada ay ka dhaceen, islamarkaana ay howlgallo ay ka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay wadaan. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku ekeeyaan saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS, iyagoona saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyada Al-Shabaab ay weerar kala duwan ka fuliyeen qaar ka tirsan gobolada dalka.
Halka warkaasi duraa kala socotaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan akhbaaraadka dibadda. Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa xaqiijiyey in horumar laga gaaray wadahadalada ay martigelisay dowladda Masar kana soconaya magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi. Wadahadalada ujeedkoodu ayaana ah in heshiis xabajoojinaha laga gaaro dhibaatada ka taagan Gaza. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka ee CIA-da William Burns ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta wadahadalada garwadeenka ka ah. Madaxtooyada Masar ayaa Jimcihii sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Cabdilfataax Asiisi iyo dhigiisa Mareykanka Joe Biden ay ku wada hadleen khadka taleefanka, iyagoona isla meel dhigay muhiimadda ay leedahay in Israa'iil iyo Xamaas ay muujiyaan dabacsanaan ku aadan wadaxaajoodka lagu doonayo in xabajoojin looga gaaro dagaalka ka soconaya Gaza laguna sii daayo lahaystayaasha. Balse Xamaas dhankooda war ay goor sii horreysay soo saareen waxay ku sheegeen in wadahadallada uu caqabad ku yahay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaas oo wajahaya guuldaradii ugu weyneed maadaama in ka badan 10 bilood uu wax guula uu ka gaari layahay Gaza, awoodna uu kusoo furan layahay lahaystayaasha 7dii Oktoobar gacanta u galay kooxda iskacabinta ee Xamaas. Inkastoo wasiirkiisa difaaca iyo madaxa sirdoonka hay-adda Mossad uu kala kulmayo cadaadis ku aadan in Israa'iil ay qarato inay ku guuldareysatay in dadkaasi lasoo daayo, sidaas darteedna la ogolaado wadahadallada Xamaas ee heshiiska xabajoojinta loogula gelayo laguna sii deynayo lahaystayaasha.
Saddex qof ayaa ku dhintay, afar kalena dhaawac halis ah ayaa ka soo gaaray weerar mindi loo adeegsaday oo ka dhacay magaalada Solingen ee galbeedka Jarmalka, sida ay boolisku sheegeen. Weerarka ayaa dhacay xilli lagu guda jiray xaflad ka dhacaysay bartamaha magaalada fiidnimadii Jimcaha. Ninka weerarka geystay ayaa lagu soo waramayaa inuu weli baxsad yahay. Shabakadda Biil ayaa sheegtay in nin si aan ulakac aan kala sooc lahayn uu u tooriyeeyey dad badan oo marayay bartamaha magaaladaasi. Baadigoob ballaaran ayaa hadda socda, iyadoo la arkayay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee booliska oo dul heehaabaya magaalada. Magaalada warshadaha caanka ku ah ee ayaa u dabaaldegaysay 650 sano guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay, waxaana ka dhacay arrintaasi iyadoo boolisku ay sheegeen inay weli ku daba jiraan qofkii falkaasi geystay.
Guud ahaana warkii duuraad kala socoteen idaacadda Kulmiye, dhegeystayaal, duurnimadan waa naga intaas.